Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ka soo baxnay maalintii oo yowm annaxri, yowm alxaji alakbar. Acmaashii la qaban lahay waa soo dhammaynay. Maalinkii 10aad waxaa weeyaan buurtii Jamrat Alcaqaba Alkubraa ayaan tuurannay, hadigii waa gowracnay, madaxii waa xiirannay, tawaafkii Beytillaahi Alxaraam oo rukniga ahay waa soo dhammaynay, sacyigana waa ku xijinnay. Maalintaas ilaa habeenkeeda ninkii oo suurageli karto. Intaa markaan samaynay, taxalalna, xalaal kaamil aan noqonnay. Waxaan la mid noqonnay nin aan xaaji aan ahayn. Intaanan xajka soo gelin ka hor sidaan ahayn aan u laabannay. Wixii sharciga muxaramaadka ka ahay waxayn ka ahayn, wixiiba ixraamku xaaraam noqday waa noo bannaanaadeen. Marka maxaa noo haray? 3 maalmood oo la yidhahdo ayaamu tashriiq. Waa maalinta 11aad, maalinka 12aad, maalinka 13aad bisha Dulxija la yidhahdo xajka ah. Ayaamu tashriiqa la yidhahdaa. Waxaa loogu magacaabay ayaamu tashriiq lianna annaasa kaanuu yushariquuna alluxuum ay yucariduunaha lishams, maadaama xoolo badan meesha lagu gowracayo, hilibka inuu dayacmana ay diidayaan. Waagii hore qaboojiyaashan faranjeerka iyo waxaana aysan jirin, sayna hilibkaas ay uga faa'iidaystaan mustaqbalan, yay dadkii intay hilibka qaataan oo nadiif ah inta la googooyo, la yaryareeyo, dareeriso laga dhigo. Waa la dareerinayaa, qoraxda markaa loo xiraya, geeda baa la dul saarayaa ama qoryaa loo taagayaa. Qoraxdaas haddee marka qaarkeed kuleylkeeda xadka uu ka baxay yaa hilibka ku dhacayso, wixii qoyaan oo dhan ay ka angejinaysaa. Sidii waxay noqonay marka xubuub ahaanay noqonayaan hilibkii. Waa laysku aruurna xashin iyo, maxaan ku yidhahdaa, kiis iyo juuni waxaad haysataad ku shubanaysaa, weligaaba waa iska cunaysaa. Marka tashriiq saasaa la yidhahda. Subxaana Allahi, dad kastaba darafka ayaga ay ku nool yihiin say ula noolaan ay garanayaan. Maanta hadda waxa hilibka waa lasoo qaada, faranjeera la gelina, weligiis waa kuu joogaa. Dadkaasna saasay samayn jireen, wax qadiid la yidhaahday ka samayn jireen. Ayaamu tashriiq laba camalaa nagala rabaa. Labada camal waa maxay oo min acmaali alxaji ka mid e? Almabiitu fiiha, iyadoo la baryo saddexdaas habeen in Mina la deganaado oo lagu dhaxo habeenkii. Baridda waa ku dhexid habeenkaas aad fadhinaysaa. Kow, maalintiina waxa weeyaan buuraheyaa la gamanaya saddexdiiba. Maalinka 11aad saddexaa la gamanaya, maalinka 12aad saddexdii, maalinka 13aad saddexdii, oo laga soo bilaabay tartiib. Midda xagga jirto Musdalif xaggeeda jirto, Jamrat Alcaqabati, Jamrat Alcaqaba Asuqraa, midda yaraa laga soo bilaaba, midda dhexa lagu xijinaa, midii ugu weyneed oo maalinkii 10aad aan gamanina ugu dambeynaysa. Maalin kasta biri ayagaa lagu celinaa, maalinka dambana ayagaa lagu celinaya. Marka labadaas camal baa noo hartay. Ayaamu tashriiq nebiga isagoo tilmaamay wuxuu iri: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Sideedaba tashriiqa ayaamteeda waxaa la rabaa xaajkii, maadaama uu camal aada u weyn soo qabtay, inuu naftiisa markaan ou u raaxeeyo oo wixii uu cuni karo uu ka cuno oon israaf ahayn, waxna uu cabo. Marka yastaciinu bilakli washurbi calaa dikri illahi. Wa dikri illaahi waxaa loo daba dhigay iska cun sidii bahaa'imtii ma aha. An tastaciin, inaad kaalmaysatid akligan iyo shurbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aad u kaalmaysatid. Marka taa waxaa laga fahmay saddexdaas maalmood iyo maalinka yowma naxri in la soomo ma banaano, liannahu waa ayaamu alciid waaye. Nebigu waa nahiyey in la soomo. Allaahumma ninkii oo hadigii tamatuca lagu lahaa ee neef inuu gowraca ay ahayd, hadduu u waayo neefkii, waxaa loo baneeyey 3 maalmoodna inuu xajka ku soomo, toddobana markuu dhulkiisa u laabto. Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Waxaa banaanaa layidhi, Ibnu Cumar iyo Caaisha ay wariyeen, in ninkaan hadigii helaynoo soon qaatay.
Saddexdaas maalmood waa soomi karaa. Lam yurakhas fi ayaami atashriiq an yusamna ila liman lam yajid alhadya. Marka ninkaas bannaan inuu soomo. Marka aan u nimaado mabiit, waxaa la yidhahdaa mucdam alleyl horta inaad meeshi joogtid. Dad baa waxay samaynayaan waxa waa fanaadiq iyo dad Ilaahay wax u sahlay waaye, Maka iyo meelo kalea fanaadiq ugu ijaaran yihiin. Baabuurigan intuu soo raaco yuu markaa jidka qaaricati ariiq buu wuxuu fadhinaa nus saac iyo xoogaa daqaa'iq ah. Markaasuu gaarigii ku yimid ou ku laabanaya, markaasuu Maka funduqiisa jiifanaya, asoo dhahay waa soo jiifta, waa mabiidkii waa soo sameey Mina. Saas ma ah. Waxaa la rabaa curfiga wax la yidhahda meeshaa ninkan xalay wuu ku soo dhaxay, macnaha waxa waye mucdam alleyl inaad joogtid. Haddii aad intaad cishaha ku dukatid aad meeshii joogtid oo marka mathalan 3da habeennimo ama 9ka saaco habeennimo nimase u yaqaano aad ka soo tegtid, macquul waa, lianna waqti dheeraad joogtid meeshii, ama adiga soo jeeday dikri ku jir ama jiifo aday ku jirtaa meeshaas, inaad waqtiga badigiis aad ku gudatid aa lagaa rabaa. Ko midda labaad, mabiidka waa waajib cinda jumhuuri alculamaa, waa waajib oo haddii laga tago ood baryi waaysid au kugu waajibaya dhiig ina daadisid oo ugu yaraan neef oo ari ah aad gowracdid. Marka camalkaadina khalal bay ku keenaysaa. Mas'alada inaad ka fiirisid ma aha aniga neef haddaan bixiyey ninkii baryaan la mid ahay, maya. Ninkii meeshaas soo baryo habeenkaas barya wuu kaa fiican yahay, liannahu camila hadyigii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Adiga waxa weeye nin la ganaaxay baa tahay, sunnadii nebiga iyo hadyigiisana waad khilaaftay. Marka mujaradka wax baan bixinaa keligeed ma aha ulajeedada. Kow, ramyiljimaar oo waajibka labaad asigana ah, saddexdaas maalmood in la tuurto saddexda buur oo lagu celceliyo waajib kala waay. Ninkii ka tago hadiga nebigana waa khilaafay, xajkiisa khalal buu iska geliyey. Midda saddexaadna dam baa ku waajibay. Marka in haddaad dam bixi, dhiiggii haddaad bixisid, macnaheedii waxa waaye naqsigoo dhan waa kaa dhammaystirmay ma aha. Mar kastaba ninkii sidii loogu talagalay wax u qabtay la mid noqon maysa. Marka buurihii maxaa la samaynayaa? Waxaad ka soo bilaabaysaa midda yar, buurta yar oo jamrat alcaqabati suqraa la yidhaahdo, aljamrat suqraa baa la yidhaahdaa, aljamrat suqraa. Alwustaa baa ku soo xigtay, midda dhexdhexaadka ah. Midda haddana ugu dambeysa jamrat alcaqabati alkubraa, tan hore aljamrat suqraa baa la yidhahda. Marka waa masaafo isu jiraan aan sahlanayn. Tacabud lilaahi tabaaraka wa tacaala. Addoon baa tahay, meeshaan wax ku tuuro yaa lagu yidhi. Maalmihii kaloo bisha buurahay kala mid tahay, waxba macno ma laha inaad tuuratid. Maantana cibaado weeyaan. Sideedaba waxaan waxay cibaado ku noqdaan Ilaahay hadduu amro cibaaday noqonayaan, hadduu reebana macsiyay noqonaysaa, haddii laga aamusana waxay tahay ma laha. Marka sidaa daraaddeed buurta koobaad markaad soo gamatid oo yar oo aad dhammaysatid, agteeda waa ku ducaysanaysaa, qiblada u jeesanay, duca dheer oo xataa aathaarta ay leedahay. Nebigu wuxuu ducaystay qadra maa yuqra' suurat albaqara. Hadda maanta intaas dad istaagi kara maba jirtee, bal horta ducayso un. Midii labaadoo yaraad baad haddana oo dhexdii aad tagtay, haddana markaad toddobadii dhagax ku tuuratay yaad haddana ducaysanaysaa. Midii ugu dambayso markaad tuuratid ayada duca male, waa iska soconaysaa, leanna ramigii waadba ka baxdayba. Markii aad saddexdaas maalinka 11aad aad tuuratid, gurigaadii deganeedaad u laabanay. Haddana maalinka 12aad sidaasaad samaynay, maalinka 13aad sidaasaad samaynaysaa. Mabiidkii waxa weeyaan maanta dadkii way badan yihiin. Mina waxaa la yidhahdaa cariiri bay noqotay. Marka qaarkeed waxaad arkaysaa dad la dejinayo Minadii khaarijkeedii, lianna wixii khaymaada buuxiyey. Dadka yaryar sida Soomaalida iyo Jabuuti iyo meelahaas oo kale waxaaba la dejiyaaba Musdalifo oo Mina xaggeeda soo jirto.
Marka waxaa la yidhi meeshaas mabiid ma ansaxaya. Culammada waktigan jira waagii hore dadka maba ka hadli jirinba, liannahu muslimiintii hore waxay aaminsanaayeen inay Mina dadki ku filan tahay, maadaama dhismo la geliyey oo khaymaada laga dhisayaa. Dadki isku lacag ma aha. Duwal Khaliij iyo meelaha dadkan Yurub iyo meelaha ka imaanaya dhul waaweyna loo qabanaa, markaasaa AC qaboojina loo gelinaa wax dhan. Markaasaa qofkiiba waxa waaye intii 10 qofood qaadi laheed oo keligiis qaadanaya, taasaa cariiri keentay. Marka waxaa la yidhi haddii ay Mina buuxsanto, dhulka ku xigo haddii khiyaamtii dhismihii ay xariiraan, xukumkooda ay qaadanayaan, liannahu meeshii haddaad meel ka waysid, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, badiilkeeda waa dhul kale oo ayadii la xiriiro. Sidiiba salaadaba hadday safteeda ay xiriirta meesh kastoo gaarta ay ansaxayso yaa la yidhaahdaa. Saas ay tahay, aniga waxaan idin dardaarmayaa ninkii Soomaalidoo kale haddii la dejiyo meel Mina ka baxsan, haddii la dejiyo sidaan ku naqiinay in habeenkii haddii la gaaro in layska soo faalalo oo Mina lasoo dhex yimaado, dhul bannaanoo la soco karo, la fadhiisan karo, masjid laho, khadamaad lebay leedahay oo barxooyin waaweyn ay leedahay oo dadka loogu talagalay inay ku dhex socdaan. Meeshaas inaad waqti dheer iska joogtid, cibaadayso, Alla xus, qur-aankaada iska akhriso. Kadib hadhowdid dambo markaad muddo dheer joogtid meeshii lagugu talagalay u laabo. Sidadba uga baxdidba, maxaan ku idhaahdaa, Mina ma jiifanin, saadba uga baxdidba lugahaada ku imow. Ninkii aanan socon karin ama dhib qaba, insha Allahu dhib ma laha. Culamadii maanta jirta sidaasay yay jawaabtay. Marka sidaasaa loo gamanayaa, intaasaa samaynaysaa. Gamashadaa ku hartay wakhtigeeda oo la tuuranayo. Maalinkii 10aad waxaan tuuranay subaxa horo, qoraxda markii soo baxday kadib ilaa intaanan duhurkii la gaarin aan tuuranay Jamrat Alcaqabati Alkubraa. Saddexda maalmood oo kale tuurashada waxay gelaysaa duhurka wakhtigiisa markii la aadaamo, bacda zawaal, subax maye. Markaasaad midii yaraad kasoo bilaabay, midii dhex, midii koowaad oo ugu weyneed waad iska saaxanaysaa. Haddana maalinka labaad kulligeedu bacda duhuraad wada gamanaysaa. Waxa weeyaan sidii Jaabir uu yiri, waa ninka ugu takhasus badana xajka nebiga, ramaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam aljamrata yowma annaxri duxan buu yiri. Jamrat Alcaqabati Alkubraa maalintii 10aad wakhtiga bariisadii buu gantay. Wa amaa bacdu fa idaa zaalat ishamsu buu yiri. Maalintaas wixii ka dambeeyey buuraha nebiga waxuu tuurtay qoraxda markay zawaalka bato ay bilowday, galbeedka u iilatay oo duhurkii la aadaamay uu tuura jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka min duhur laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacday waa kuu furan tahay. Waagii hore dadka meesha waa isku buuran jireen, waa lagu dhiman jiray. Hadda waxaa loo sameeyey masaaraad kala duwan, waa iska fududahay, alxamdu lilahi tacaala. Xataa dad baa markii hore waxay yidhahdeen maadaama dadka ay ku dhimanayaan 80, 90 qofood, in loogu talo in la yidhahdo subxi xataa iska tuurto. Laakiin maadaama hadda lakala habeeyey oo jidad fiican loo bixiyey oo lakala tandiimiyey, iyadoo sahlan baad aad tuuranaysaa. Walidaalika laa daaciya waktiga oo tuurashada loogu talagalay wakti ahayn in la tuurto. Umuur hadda istaysarat, ama ha noqoto maalinta oo 10aad ama saddexda maalmood ha noqoto, sidaas baad u tuuranaysaa. Waxaad ogaataa waxa weeyaan bishii Dilxijaad ku jirtaa. Maalinta haddii aad tirahdo aniga shaqadayda buurahan aan soo tuurtay, khalaas. Markaa kadib sheeke iyo ma cibaadayso. Shahri Dilxijaad ku jirtaa oo ashhurulxurum ah, ka faa'iidayso. Yacni wixii lagugu waajibiyeyna qabo, inta kalena cibaadadii kale samayso. Waxaa noo haray keli ah wax la yidhaahda atacajul ama yowma nafr, maalinka 12aad. 11kii waa joogtay, 12aad maalinkii waa tuuratay. Wixii ka dambeeya maalinka 12aad haddaad markaad tuuratid intaad boorsadaada xiratid aad baxdid, maalinka 13aad waa kaa dhacaya, ajirkaadana kaamil waay. Ilaahay wuxuu uri: faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh Waman ta'akhara falaa ithma caleyh. Ninkii 2 maalmood tuurto oo maalinka 12aad qoraxda aysan Mina uga dhicin ee Maka iyo wixii ka dambeeya galo, maalinka 13aad habeenkeeda iyo maalinta tuurashadeeda waa isla dhacayaan. Ninkii doona inuu xajka iska dhammaystirtano oo habeenkaas baryo, maalinka 13aad markuu buurihii saddexda ahay soo tuurto, asigana waa soo baxaya. Waa ninkaas, waa nin dhammaystirtay. Kana 12 taas unbaa noo hartay in lagu dadaalo sidaas. Waxaan ka hadli doonaa kelimada noogu dambeyso, tawaaf alwidaac, tawaaf alwadaac iyo qofka maxay ay tahay cibaadadiisa inuu ku khatimo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.